Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 5-ta bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinna ka soo baxaya dagaal qaraar oo ka dhacay xerada Daynuunay, argagixisada Shabaab oo weerar culus ku qaaday ciidamo halkaas ku sugnaa. Maxaa laga ogyahay khasaaraha labada dhinac gaaray? Sideese dagaalka u dhacay? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Doctoresa Xaawa Cabdi oo ku geeriyootay Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timid dhakhtaradda. Madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qayb galay shirweynaha beesha Mudulood, iyo Qoorqoor oo arrin xasaasiya kaga dhawaaqay shirkaasi. Maxkamadda ciidamada oo go'aan ka gaartay kiiska wariye Maxamed Cabdiwahaaba Nuur Abuuja oo loo haystay eedeyn ku aadan Al-Shabaabnimo. Dowladda Kenya oo wadda qorshe Soomaalida lagu cunuqabataynayo. Turkiga oo war ka soo saartay ciidanka Soomaalida ee la sheegay in ay geynayso Libiya. Iyo maxaa dhaliyey qaraxyadii weynaa ee ruxay Bayruuda? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumata adeega joogtada ee janaalkan. Muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Dagaal culus ayaa maanta ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ee Daynuunay, kadib weerar culus oo ay ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Shabaab, siday sheegeen ila dhanka amniga ah. Dagaalkan ayaa laisku adeegsaday hoob culus, waxaana wararka dhinaca amnigu sheegayaan in Al-Shabaab ay saacadihii hore ee saaka galeen saldhigga, inkastoo goor dambe ciidamo gurmad ah ay xoojiyeen kuwa dowladda, islamarkaana dib ay u qabsadeen saldhigga. Argagixisada oo dagaalkan guulo ka sheegatay waxay tilmaameen in ay dileen saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo dagaalka qayb ka ahaa, inkastoo aanan la xaqiijin karin arrintaasi. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in ugu yaraan shan askari looga dilay ciidamada dowladda. Saddex ka mid ah askartan waxay ku dhinteen miino la qaraxday intii ay ku guda jireen gurmadka, halka sidoo kale laba kale dagaalka lagu dilay. Xaaladda deegaanka Daynuunay ayaa degan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed weli kama aysan hadlin dagaalkan ka dhacay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, oo wararka ku saabsan khasaaraha ka dhashay ay sii kordhayaan mar walba. Doctoresa Xaawa Cabdi ayaa ku geeriyootay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa ka tacsiideeyey. Waryaheena magaalada Muqdisho ayaan idinku duwayaa, isaga ayaa inoo faahfaahinaya warkaas iyo warar kale.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janaalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janaalkana, Doctoresa Xaawa Cabdi ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin sarsaroo ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin caan ah ayaana ka tacsiyey geerida ku timid tictoreesada. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay saakadii hore Tictoreso Xaawa Cabdi oo muddo dheer kasoo shaqeynaysa horumarinta arrimaha caafimaadka ee Soomaaliya. Wararka ayaana sheegayay in xanuun deg deg ah uu kusoo booday ee sababtay geerida ku timid Xaawo Cabdi oo ka mid ahayd dhaqaatiirta waaweyn ee Soomaaliyeed. Sidoo kale qaar ka mid a caruurteeda iyo heladeeda ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida ku timid marxumadda oo xarun caafimaad ku lahayd deegaan iyadoo loogu magacdaray oo ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Geerida ku timid Tictoreesa Xaawo Cabdi ayaa waxaa sidoo kale ka tacsiyeeyey qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd 73 sano jir. Waxa ay kusoo barbaartay wadanka Ruushka. Horaantii toddobaatameeyadii waxa ay garab qaban jirtay dadka danyarta ah. Allah u naxariistay, Tictoreesa Xaawo Cabdi ayaa waxaa lagu xasuusan doonaa kaalintii ay kasoo qaadatay howlaha adeega caafimaadka muddadii burburka. Haddaba mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin caana ayaa si awooyin kala duwan uga tacsiyeeyay geerida tictoreesada. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa loogu tacsiyeyey geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistay marxumad Tictoreesa Xaawo Cabdi oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. War saxaafadeedkan oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Tictoreesa Xaawo Cabdi ay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo baal dahab ah kaga jirtay taariikhda Soomaaliya, waxaana lagu xasuusan doonaa, baa layiri, adeegyadii samafalka iyo caafimaad oo ay u fidin jirtay danyarta Soomaaliyeed xiliya adag. Doctoresa Xaawo Cabdi waxa ay xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ah ka hirgelisay duleedka Muqdisho, taas oo si bilaasha loogu daryeeli jiray hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliyeed.
Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri dowladda Soomaaliya waxa ay si gaara xanuunka iyo murugada ula qaybsanaysaa qoyska iyo eheladii ee ka baxday marxumadda, waxayna Alla subxaana wa tacaala uga baryayaan inuu Janatulfardows ka waraabiyo. Sidoo kale guddoonka golaha shacabka ayaa diray tacsi taa la mid ah ay u direen ehelkeeda ugu horeeyaan caruurta iyo dhammaan dadkii ay ka baxday tigtooreysada. Xubno ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna siyaabooyin kala duwan uga tacsiyey geerida ku timid tigtooreysa Xaawo Cabdi, kuwaas oo baraha bulshada soo dhigay fariimo kooban oo tacsi ku aadan. Xubnaha tacsiyeeya ayaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii xilka Baarlamaanka Soomaaliya ee ka tuureen, inkastoo isagu ku dhawaaqay inuu iscasile ee Xasan Cali Kheyre, kaas oo si kooban u diray tacsi ku aadan tigtooreysa Xaawo Cabdi. Geesta kalena madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ay ka qayb galeen shirweynaha beelaha Mudulood ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen shirweynaha beelaha Mudulood ee maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug oo ka hadlay shirkan ayaana ka mahad celiyay sida loo soo dhaweeyey, wuxuuna caddeeyey inuu taageerayo shirka nabadeed oo ay beeshan yeelatay, wuxuuna shirkan u rajeeyey inuu guuleysto. Sharaf weyn ayay inoo tahay inaan kasoo qayb galno shirkan wadatashiga. Shirkan innagaa leh, waana sax inuu dhaco, waana shir nabadeed. Shirkan waxaan leenahay ha guuleysto, horena ha loo sii wado, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug. Dhinaca kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna ka hadlay shirkan ayaa u rajeeyay shirka inuu guuleysto, si wadajir ahna uu cabiro dareenka dadka, isagoona intaasi raaciyay fariin xambaarsan midnimo. Haddaba shirkan u dhexeeya beelaha Mudulood ayaa galay maalintiisa saddexaad, waxaana laga dhuur sugayaa natiijada kasoo bixi doonta shirweynahan oo muddo la qaban qaabinaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxa ay go'aan ka gaartay kiiskii wariye Abuuja. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday go'aanka kama dambeysta ah ee la xiriira kiiska wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo ku dhow 5 bil u xirnaa dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa shaaciyay in baaris kadib lagu waayay dembigii lagu soo oogay Abuuja. Sidoo kale wuxuu amray guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute in si degdega loo sii daayo wariyahaasi. Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa waxaa lagu soo eedeeyay dil ka dhacay degmada Boondheere iyo ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay 22-kii bishii Abriil ee sanadkan wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Abuuja oo la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida 3-dii bishan Agoosto ayaa dhageysatay dacwadda lagu soo oogay, waxaana maanta maxkamaddu ay shaacisay in lagu waayay dembigii dilka ah ee lagu soo eedeeyay wariyahaasi. Go'aan ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey ururada saxaafadda, wariyaasha Soomaaliyeed iyo ehelada oo goobta ku wada sugnaayeen. Qaar ka mid ah ururada suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaana waxa ay ka dhawaajiyeen inay soo dhoweynayaan go'aanka ee gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo amartay in la sii daayo wariye Maxamed Cabdiwahab Abuuja oo u xirnaa eedeemo aan sal iyo raad lahayn. Abuuja waxaa xoriyadiisa looga qaaday sifo sharci dara ah, waxaana codsanaynaa in magdhow la siiyo, anagoo og in lagu bartilmaameysaday shakhsiyadiisa iyo weliba warbixino uu diyaariyay wariyaha, ayaa lagu yiri war ka soo baxay qaar ka mid ah ururada saxaafadda. Warkan ka soo baxay ururada saxaafadda qaarkood ayaa sidoo kale lagu yiri: waxaan ku faraxsannahay xarig dheer oo sharci dara ah kadib in uu maanta dib xoriyadiisa uu helo wariya Abuuja. Waxaan u mahad celinaynaa maxkamaddii cadaaladda fashe, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah ururada saxaafadda ee arrinkaasi ka hadlay. Si kastaba, wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo bilooyina si xaqdara ugu xirnaa mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa isagu lafa-aantiisa sii deyntiisa kadib xilli uu la hadla warbaahinta soo dhoweeyey in maxkamadda ee dib xoriyadiisa uu siiso. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda Kenyana waxa ay wadaa qorshe Soomaalida lagu cunaqabateynayo. Dowladda Kenya ayaa wada qorshe ay ku rabto in ay hoos ugu dhigto dhaqaalaha ay siiso gobolada waqooyi oo ay aada ugu badan yihiin Soomaalida, kaas oo si rasmi ah loogu gudbiyay aqalka sanadka ee Kenya. Mooshinka arrinkaasi ku saabsan ayaa loo gudbiyay aqalka sanadka, kaas oo dhigaya in laga jaro in ka badan 30% dhaqaalaha ee dowladda siiso, taas oo lagu macneeyay cunaqabateyn ka dhana Soomaalida. Dhaqaalahan laga jarayo gobolada waqooyi ayaa lagu sheegay mid lagu kaabayo gobolada kale oo ay dowladda ku doodeyso inay ka dad badan yihiin kuwa Soomaalida ee laga jarayo dhaqaalahaasi.
Waxayna arrintaasi dhalisay xiisad xoogan, iyada oo gebi ahaanba ay ka hor yimaadeen xildhibaanada Soomaalida ee laga soo doorto gobolada waqooyi. Xildhibaanadaas ayaana ku doodayay in qorshaha dowladda ee dhaqaalaha badan uga jarayso goboladii laga soo doortay ay tahay mid aan la aqbali karaynin. Wararka aanu helnay ayaana sidoo kale sheegaya in aqalka sanadka uu hakad geliyey mooshinkaasi, kaas oo si weyn uga caroodeen xildhibaanada Soomaalida. Ilaa iyo hadda si dhaba uma cadda xilliga laga doodi doono mooshinkaasi, midaasi oo mas-uuliyiinta Soomaalidu ay ku sheegeen mid dowladdu ku cunaqabateynayso goboladaasi. Dowladda Turkigana waxa ay war ka soo saartay ciidanka Soomaalida ee la sheegay in la geynayo dalka Liibiya. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warbixino sheegaya in ciidan Soomaali ah la geynayo dalka Libiya si ay uga qayb galaan dagaalka ka dhanka ah dagaal ooga Khaliifa Xaftar. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Mahmad Yilmaz, oo wareysi siinaya wakaalada wararka Anadolu Agency, ayaa sheegay inaysan jirin in dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya weydiisatay ciidan la geynayo Libiya. Waxa uu intaasi ku daray in wararkaasi ay faafiyeen dalal cadow ku ah Turkiga. Baraha bulshada Soomaaliya waa kuwa aad u xoogan. Waxaan ka aragnaa dadaalo ay dalalka qaar wadaan oo ay dantooda ku fuliyaan. Waxaan u aragnaa arrintan ololo qorshaysan. Wararkan ma ahan kuwa run ah, waxba kama jiraan waayo sheegashooyinkan, ayuu yidhi safiirka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale hore u beenisay in ciidamo Soomaaliya ay ka qayb noqonayaan dagaalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaana sheegay in gebi ahaanba uu jirin qorshe ay ciidamo ugu dirayaan dalka Liibiya, isla markaasna uusan jirin wada hadal ee arrinkaasi la xiriira oo ay wada yeesheen dowladda Turkiga. Ma jiraan ciidan aan u direyna Liibiya. Ciidamada Soomaaliyana ma ahan calooshood u shaqaystayaal sida ciidamada kale ee la sheegaya. Marka annaga ma haysano calooshood u shaqaystayaal, ayuuna yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya xilli oo arrinkaasi ka hadlayay. Dowladda Turkiga ayaana horey Liibiya u geysay ciidamo Siiriyaana oo calooshood u shaqaystayaala oo u dagaalama dowladda dalkaas ee dagaalka kula jira dagaal ooge Jenaraal Khaliifa Xaftar. Ugu dambeyntiina, maxaa dhaliyey qaraxyadii waaweynaa ee ruuxay Beyruud? Lubnaan ayaa gashay xaalad murugo leh kadib markii qarax weyn oo ka dhacay caasimadda Beyruud uu dilay ugu yaraan inta ilaa iminka tirada la hayo ee ah in ka badan 100 qof, halka ay ku dhaawacmeenna ku dhowaad 4000 oo ruux. Qaraxan oo ka dhacay dekeda magaalada ayaa ruuxay caasimada oo dhan. Madaxweynaha dalkaas Michel ayaana sheegay in 2750 tan oo ah maadada ammonium nitrate si aan ammaan ahayn loogu keediyey qaasiin halkaa ku yaalay muddo 6 sano ah. Qaraxan oo ka dhacay dekeda magaalada ayaana ruuxay caasimada oo dhan. Madaxweyne Michel ayaana sheegay in 2750 tan oo ah maadada ammonium nitrate oo si aan ammaan ahayn loogu keediyey maqaasiin halkaa ku yaalay muddo 6 sana ah uu ka dhashay qaraxaas. Cisbitaalada ayaa waxaa buux dhaafiyey dhaawacyada, waxaana qaraxan uu gebi ahaanba dhulka dhigay dhismayaal badan. Wariye ka tirsan BBC da oo goobta tegay ayaana sheegay in meeda dad badan oo halkaa yaalay iyo burburka dhismayaasha ay ka dhigeen dekeda magaaladaas mid aan la geli karin. Qaraxa ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi oo ah Lubnaan, iyadoo dhaqaale xumi ka taagnayd dalkaas ay sii kala fogeysay bulshada. Sidoo kalena Jimcaha ayaa la filayaa in maxkamad ay go'aan ka gaarto dilkii ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaas Rafiiq Xariiri oo loo geystay 2005-tii. Haddaba maxaa dhaliyay qaraxa? Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa sheegeen in baaritaanada hordhaca ay tilmaamayaan in qaraxa uu ah shil aan si ula kac ahayn loo fuliyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in maadada ammonium nitrate-ka ay sida weyn u qaraxday lagu keediyey maqaasiin ku yaala dekadda. Ra-iisul wasaare Xasan Diyaab ayaa qaraxa ku tilmaamay musiibo, waxa uuna wacad ku maray in lagula xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka ah. Waxa uu ka hadlay maqaasiin khatar badan oo dekada ku yaalay tan iyo 2014-kii, balse waxa uu intaa raaciyey in aanun ka hor dhici doonin baaritaanka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Israel ayaa BBC da uu sheegay in dalkiisa aanu wax luga ku lahayn qarxa Beyruud. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in dad ay weli ku hoos jiraan burburka dhismayaasha. Qaraxa ayaa laga maqlay jasiiradda Qubrus oo Beyruud u jirta ilaa 240 kilomitir, kuna taala bariga badda Mediterraneanka. Wax badan oo caalamka ayaa ka tacsiyeeyay musiibada halkaasi ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha dalka UK ayaa bartiisa Twitterka ku daawacay sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya Beyruud waa kuwa argagaxle, buuna yiri qoraal uu ku qoray bartiisa.
Waxa uuna u duceeyey dhammaan dadka ku waxyeeloobay dhacdadaasi argagaxa leh. Waxa uuna intaasi raaciyay in dowladdiisa ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay shacabka Lubnaan. Xaaladda Lubnaan qaraxa ka hor markaanu eegno, xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan Lubnaan, waxaana dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo qaabka ee dowladda u maareysa dhaqaale xumida dalkaasi ka taagan, oo ah tii ugu darneed tan iyo dagaalkii sukeeye ee socday sanadkii 1975-tii ilaa 1990-kii. Inta badan shacabka ayaa dhaqaale xumida u aaneeyey madaxda dalka muddada soo hogaaminayay ee keeni waaye isbeddel xal u ah dhibaatooyinka waddankaasi ragaadiye. Shacabka dalkaas ayaana la tacaalaya koronto la'aan, biyo yari iyo daryeel caafimaad oo liita iyo daryeelka caafimaad oo liita. Qaraxan ayaana ka dhacay meel ku dhow halkii lagu beegsaday ra-iisul wasaarihii hore ee Rafiiq Xariiri oo 15 sano ka hor lagu dilay gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaan ugu soo biro, subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.